Ya wa ma aanu intaas fadhisaa? Video samee, wax samee, YouTube wax bedel. Isbuuca ka maqantaa.
Caajis.
Anisa maalin guriga ku qurxinaa, mar daah u xir, mar narka kalarka ka bedel, guduud, cagaar, buluug, marba noocaa ku xir. Wax ma sameynaysid. Bismillah.
Hay, waxaa sameey mahay, waxaa duu mahay.
Warsaan isku dhaan, wax samee, hurdada ka kac, waa hurdaysaa.
Waa runta.
Maalin kasta daahan ku xiraa, guryahan ku qurxinaa, nalalka kalarka ku bedelaa.
Taas abaalan kaaga hayaano.
Dadku waxaa dhihi jirta waqtigaa ka faa'iidayso.
Hahe, waqtigaa ka faa'iidaysa daaliin maxaa dhahaa?
Adiga waqtigaa ka faa'iidaysonin ba. War kacniyo kac, tana caajis kaga saaristan.
May, may, ya may.
Istaag.
Dhedheel ma gasho. Bistola la dhahaa, dhedheel ma gasho.
Fadhiiso.
Haddaan sameeya hadda video.
Video kala kacsan.
Video ordaa ku ordaa, cusba ka buuxda oo habaysan ee haddaan sameynaa.
10 daqiiqaas telefoon kusoo hadlaa, balkoonka galaa.
Okay.
Haddaa maaragtay video diyaarsan oo kala kacsan aad samey wayso, iska jir.
Haddaan sameeyaa video laga yaabayo cajiibe bis bistooladaas le maaragtay maba arki karo, xataa anag soo fiiri marabe.
Malaa yacni.
Iga qari.
Calaa kulli xaal, videoga aad samaynaysid maanta waxaa kaa rabaa inuu ahaado video ka gedisan videoyaalka hore aad samayn jirta. Mi fahmaysaa? Video ka gedisan videoyaalka hore aad samayn jirta. Waxaa kaa rabaa inaad noo soo sharaxdid maanta, aad noo soo bandhigtid sida adiga muuqaalada noocaana u samaysid.
Maxaa sameeyahaya marka?
Saddex arrimeena telefoon ku hadlaa.
Okay, telefonkaa soo dhamayso.
Adoo diyaara oo videoga dhameeya YouTube aan ka fiirsado. Haddaa waayo.
Tan bistola ina arag xataa marabe, aragtida ma urona, indhaha ma urona, please naga dhaaf. Okay, waa sameeyaa, warkaagaa jiro, amarkaagaa jiro, video ordaa haddaan sameeyaa, wax yar la isu bis fadhi ima yaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا لما تلو سلامة بالكاستو adduunka ka joogtiin waa arrimaheena. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waa lii qasbaysaa, arkayseen bistool ay maroosaa sheekada. Yaa waa ay xiisteen, waa idin xiisay beentimi ah. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan idinku soo bandhigo insha Allah, inkastoo lay qasbeen. Waa arkaysa meesha bistoolaa socotay. Waxaa rabaa inaan ku tuso sida aan ku sameeyey intaan ku salaamin ka hor muuqaalka aad daawanaysay. Markaan ku celinaa wax yar aan ku tusinaa. Waxaa rabaa inaan sameeyo sidaan u sameeyey muuqaalkan.
Tan bistola ina arag xataa marabe, aragtida ma urona, indhaha ma urona, please naga dhaaf. Okay, waa sameeyaa, warkaagaa jiro, amarkaagaa jiro, video ordaa haddaan sameeyaa, wax yar la isu bis fadhi ima yaalo.
Si kastay ahaataba, muuqaalkan samayntiis waa aaday u fududahay. Waxaa u baahan tahay keliya inaad haysatid camera. Haddaadan haysanin, mobilekaaga. Waxaa kaloo u baahan tahay tripod ama monopod. Labaduba haddaa haysanin dhib malahan, waxaad isticmaali kartaa cartoon aa kaamirada dul saari kartaa, ama armaajo ama kursi ama miis, hadba wax maaragtay kaamirada aad saaran kartid. Muhiimadda waxay tahay muuqaal noocan oo kale markaa sameynaysid in kaamirada ay dhaqdhaqaaqin, no nuxnuxsi juq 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 ma la rabo. Kaamirada waxaa la rabaa inay fadhiso cabir ay leedahay. Waxaa kaloo u baahan tahay laptop. Waa jiraa mobile oo lagu sameyn karaa, application lagu sameey way jiraan, laakiin aniga mobile ma u aqaani, mana isticmaalin mobile weligaa waxba ku edit garanayn. Computer. Programka isticmaali doono waa Sony Vegas Pro 14. Version badan ay leeyihiin, laakiin versionka isticmaalayo waa Sony Vegas Pro 14. Waxaa jiro 15 oo ka dambeeyey, 16 oo haddana ka dambeeyey. Waxaa kasii horeeya jiro Sony Vegas. Waxaa kusoo bilaabaan Sony Vegas Pro 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 aa isticmaalaya. Waxaa iga sii dambeyso labo version cusub. Si kastoo ahaataba, kusoo dhawow. Waxaan ku tusinayaa qaabka maaragtay u sameeyo. Sidoo kale markaa videoga aad bilaabaysid, aa rabtid inaad sameysid laba qof ama saddex qof oo adiga shakhsiyadaada ah, waxaa loo rabaa inaa meel maaragtay cabir aad samaysatid. Mathalan hadda centerka jooga, dhexdana jooga, midka kale aad rabtaa inaa geeskan aad keentid. Muuqaalka koley waa ku arki doontaa saa maaragtay u kala sameynayo, laakiin waxaa lagaa rabaa in maaragtay muhiimadda kaamiradaada inay maaragtay dhaqdhaqaaq lahaydeen. Haddii dhaqdhaqaaq ay leedahay, waxaa laga yaabaa markaa dhul oo la edit gareeyo labada qof maaragtay xoogaa in ay leen dhex gasho ama maaragtay xees inuu soo dhex galo, ay kala sareeyaan laga yaabaa. Maraba inaan kusii dheeraado sharaxaadeeda, laakiin waxaa inoo ballan ah muuqaalkan dhexdiisa insha Allah. Hadda waxaa bilaabeynaa qaabka maaragtay aa u edit gareeyey videogaas oo kale. Ila soco. Sida ku muuqata, hadda waxaana horyaalo programka aan videoga ku edit gareyn lahaa. Programkan aan hadda isticmaalayo waxaa la yihahdaa Sony Vegas Pro 14. Videogaagaa soo qaadanaysaa, halkuu ku yaal adigaa yaqaano, halkan ayaa soo dhiganaysaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku weydiin doonaa inaad taabatid yes ama no. Taas macnaheed wax kale maan wax ma ka bedeleyso, laakiin wuxuu dalbanayaa muuqaalka maaragtay settingskiisa sidiisa originalka maa ku dhaafaa. Yes aa dhahaysaa. Okay, sidaad ku muuqata muuqaalkii waa kan.
Keliya waxaan isticmaali doonaa qeybta ii muhiimsan ee aan rabo inaan maaragtay ku tuso. Wixii kale waa ka tagaa. Qeyb waxaa ku jirto oo aamusanahay, qeyb waxaa jirto aan soo soconayay, qeyb waxaa ku jirto oo maaragtay dharka aan kala bedelaya. Waxaas dhan ma loo baahna. Okay, marka hadda daa bali aan dhaho, codka waa maqlaynaa, bal u kaade.
Ya wa maalin walba intaas ka fadhisaan.
Okay, sida kuu muuqata aad qofkan keligiis hadlaayo waa isla anigii, laakiin meesha dad kale fadhiyo ma jirto. Marka sidee usoo dhigan kartaa labada qof kale ee hadda aad duubaya? Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama aan saddex qof ku matalayay, in aan sameeyo saddex track video. Track waxaa la yihahdaa kuwaan had ku muuqdo. Adkan track one waaye, hal video waaye. Trackan audio waa codka. Marka waxaa u baahanahay track kale. Sidee kusoo gelin karaa? Marka halkan ayaa imaaneysaa, track videoga dhinacan geeska falaarta mouseka raac, right click ayaa taabanaysaa, kadib insert video track ayaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, track cusub waa soo galay. Mar kale haddana halkaas right click, insert video track. Waxaa haysanaa hadda saddex track oo video ah ugu talagalnay. Waayahay, marka sug, screenkan wax yar kor u qaato. Okay, tusaale ahaan aad waxaa u baahan tahay muuqaalkii hore waa kan, waa yaalaa midka kow. Qofkan waa number 1 iska sii macnaha matalan. Okay, qofka labaad wuxuu soo geli doonaa, sidaa filaayo, meelahan uu kasoo geli doonaa. Waa kan, waa fadhiisan. Hadduu fadhiisan, waraa fadhiiso.
Okay.
Okay, ma rabnahe fadhiiso. Markuu fadhiisto aan qabsanaynaa, dhar wuu bedelinaya. Bismillah. Okay, wuu fadhiyaa. Kan waxaa ugu talgalay oo halkan fadhiyo inuu hadlin anaa ugu talgalay. Marka markay sidaas camal tahay, qofka labaad aad rabtaa inaa qaadid, waxaad sameynaysaa split aad sameynaysaa. Videoga waa hal video dhammaystiran, waa kala jarjaraysaa. Split shortcut waxaa la yidhaahdaa S ayaa taabanaysaa. Meesha aad rabtid inaad ka jirtid markaad taagan tahay, S ayaa taabanaysaa oo keyboardka ah. Sidaa ku arki doontid, wuxuu kala go'i doonaa laba qeyb. Waa kaa. Okay, marka kan ilaa halkaan qaadanayna, intaan kasoo qaad, S taawo haddana. Okay, midkaan kale ku saar kan hore. Inta arabo ma doornay suur, haddaa doornaa kan hore. Kan hore waxaan ka dooran doonaa kistaas yar maaragta uu daah markuu ku mashquulsan yahay. S ayaan taabanayaa. Intaan hore ma u baahni, iska delete gareynayaa, delete iska dheh. Okay, marka kan ma aragtay oo fadhiyo waxaa u bixinaynaa, kora u jiidanaa. Markaa kor geenaysid, adigoo maaragtay mouseka ku dhegan, click ayaa dhehaysaa, kadib kor la ujiida bis, track labaad uu aadaa si automatic, saasuu ku galaa. Saa ujeedid, waa kaa. Marka kaas codkiisa ma u baahni. Waxaa sameynaya codkiisa waa qabanaya, hoosa ula soo degaa. Marka halkan aan la imaado, iska delete gareynaa. Se u delete gareynaysaa? Marka delete oo keyboardka ma taabanaysid, waxaa la rabaa track inaad delete garaysid. Hadda delete aa keyboardka aad taabto, idoo saan ay tahay, cod kale ma baxay, macal videogaa baxay. Soo ku muuqato, waa kaa. Marka aan ka noqdo, Control Z. Marka waxaad delete gareynaysaa codka keligiisa. Halkan ayaa imaanaysaa, mar kasto raac falaarta mouseka saa ula socotid meesha aan aadayo. Right click ayaa dhehaysaa, kadibna delete track, wuu baxay. Saa ujeedid, waa kan. Hadda waxaa la aragtaa muuqaalkii. Okay, muuqaalkan oo soo qaadanaysaa, waxaa ula imaanaysaa halkan kore, halkan ula imaanaysaa. Waa muuqaalka dhexe iyo kaa hoos bixin. Okay, muuqaalka dhexe marka halkaa la imaadid, waxaad sameynaysaa, waxaa rabtaa inaad soo muujisid muuqaalka dambe, inaad soo muujisid aad rabtaa. Marka waxaad sameynaysaa inaa marka muuqaalka dambe soo muujinaysid, maadaama maaragtay muuqaalkan dharka gaduudka aa xiranahay oo intaan labada fadhi qeybtooda ay banaan tahay, waxaa la sameynaa isagaa la qaadayaa, waxaa lala aadayaa qeybta ugu koreyso, track saddexaad, maadaama isagaa maaragta wax badan laga goonaya. Markasta waxaa ku xisaabtamaysaa kan videoga wax badan goonaysa inaad kor saartid. Macnaha goosmada markaa ku dhahaya kama baday, yacni inta dambe la goonaya kama baday, ee waxaa ka badaa positionka inta banaan, areada ku banaan. Okay, intaas hadda S aan taabto, gaduudkan waxaa ka qaadan doonaa intaan hadda ku aa ujeedid. Video walba waxaa rabaa inaa intaas ka qaato, calaamadeysta, waa kan. Okay, waxaa dhiman qaybta ugu dambeysay. Marka kan ma u baahna, delete gareey. Yani hadhow wax walba adiga ha iska delete gareyna, kala xulo saa yani u kala rabtid, adigaa yaqaanay. Okay, qayb saddexaad aan fadhiyo waa kan, midkaan aan fadhiyo. Marka okay, oo laptopka uu fiirinayo, meesha aan rabaa ka dooranaa, S ayaan taabanaa. Intaas dambe aan rabaa inaan qaato ama intaan dhexe aan qaato, intaan dhexe la qurxon, S ayaan taabanaa. Kadib inta aad rabin iska delete garee. Markaa delete aa dhahay, markaan camal video macal codka isla delete gareynayo, delete-ka adiga isticmaali kartaa. Delete.
Okay, codka kale waa kan, soo qaado inta keen kan videoga aan dhaho, sorry. Waayahay, marka hadda waxaa u baahan nahay videogan mujeedaa, waxaa la rabaa in loo kala qaado si u kala horeeyaan. Mathalan si u kala horeeyaan markaa ku dhaha sida duubista ay u kala horeeyaan kama badi sidaa maaragta aniga u kala jari doono. Aniga hadda iraac tilmaanteeda raac, haddaa tilmaanteeda raacid wax badan waa ka fahmaysaa. Okay, markaad midkan waa cod, isagan wuu hadlaa codka dhow, yacni aniga saa iskugu aadiyo anaa fahmi karo, adigana saa iskugu aadin doontid adigaa fahmi karo. Codka yacni waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan isku aadinteeda. Marka aniga hadda muuqaalka waxaa kugu tusinayaa muhiimadda codka maahan ee waa sida maaragta videoga isugu keeni karo saddex qof, laba qof iyo in ka badan. Marka muuqaalkan codkiisa hadda maba isticmaalayo, casharaa kugu tusinaa. Hoosa iska keenaa, kadib halkaas geey, kor u bax wax yar. Hadda waxaa aragtaa saddexda muuqaal ma isla sinna. Marka kana waxaan sameynaa, waxaa la simaa kuwa kale. Ha kawalwelin, waa qaban kartaa, halkaas ayaa qabanaysaa ugu dambeyso. Haddaa rabtid inaad qaybta dambe aa kusoo darsatid, waa soo jiidaysaa, waa kusii darsan kartaa, laakiin ma loo baahna, inta aad rabtid adigaa yaqaan. Okay, hadda saddexda video waa kan isku kor aadan yihiin, laakiin midba waa si hadda wax le kuu muuqdo, midka ugu korey le kuu muuqdo, waa ujeedaa maho. Marka waxaa sameynaynaa qaybta ugu muhiimsan haddaan gelinaa. Waxaa loo baahan yahay hadda event effects waa taaban kartaa haddaa u baahan tahay. Haddaa rabtidna halkaana ka imaan kartaa, waxaad taaban kartaa video effects. Marka video effects aa kaa tusinaa. Video effects markaa taabatid, markaad halkaan aan soo bixiyo kan waxaa soo bixiyo. Okay, hadda waxaa rabaa inaad soo qaato filter la yiraahdo cookie cutter. Cookie cutter waa kan. Kadib waxaa soo qabsanaya kan defaultiga ah ugu koreeyo, waa soo jiidaya, waxaan dul saarayaa muuqaalka ugu koreeya ee aan rabo inaan wax badan ka jaro oo si ay usoo muuqdaan kuwa dambe. Drag and drop aa ku sameeye, waa dul saaray. Kadib halkan isaga bix xeerkan, waa jijiidan kartaa saa inta maaragta preview uga arkaa rabaa. Okay, waayahay, halkan kore soo furaysaa, default ku qoran, waxaad dooranaysaa square center white border. Midkaas square white center waa white border waay, adaa mar waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Squarekaa taabanaa, kadib sidaan ayaa soo baxaysa. Markay sidaan soo baxdo, border ma loo baahna, borderkan waayo framekaas cadaanka ah ma loo baahna, isaga dhan eber ka dhig. Markaa sidaas eber uga dhigtid, kadib waxaa imaanaysaa meeshan center, ilaan center uu ku aadan yahay. Hadda sidaad kuu muuqato kan waxaa ujeedaa lugihiisa waa midkii kala fadhiya. Marka maba loo baahnaba centerka, waxaa loo baahan yahay inaa geeskaas maaragtay oo right-ka midigta aadid. Marka halkaan imaanaysaa center, kadib waxay hoos soo degaysaa, centerka waa kan, dhankaas oo soo bixinaysaa mujeeda ah. Markaa dhankaas aa keentid, waxaa kusoo muuqanayo kii dambe iyo kii hore aad saaratay. Marka sida kuu muuqato hadda lugaha way maqan yihiin. Marka lugahaasay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin sizeka waa weli size yar waayo. Marka sizekaa qabanaysaa, sizeka waa kan, waxaad waa weyneyneysaa, waa ujeedaa maho, xoogaa wuu soo muuqday. Ha soo muuqdo muxuma, kan kale ayuu maaragtay hal lug ka jaray. Marka see u samayn kartaa? Mar walba kan centerka iyo geesaha maaragtay left right u kala baxaya, kaasaa aa ku maamulinaysaa, intaas camal aa geysanaysaa. Hadda waxaa ujeedaa labo arrimaheena sidaan kuma dhaafaysid. Waxaa ku daraysaa midkan feather alla. Featherka wuxuu sameynaya yacni leen ma gelinayo, wuu isku dheelitirayaa midabada. So haddii kan geeska gees aa geem ujeedaa, kan dhexda ku jiro fadhiyo waxyar waxaa gaaraya. Marka geeska gees ma geenaysid, meel in yaroo qiyaas ah oo macquul ah oo muuqaalkan uu ku qurux badnaan karaa ka dhigaysaa. Intaas camal aa ka dhigaa. Mar walba oo aa kan maaragtay hagaysid, waxaa laga rabaa inaa halkan videoga fiirsid saa maaragtay u fahantid. Okay, marka kan waa iska xirayaa wax yar. Haddii maaragtay tijaab ahaan abeley u dhahno, aan fiirino.
Caajis.
Okay, hadda qofkan wuxuu la hadlayaa qofkan camal, laakiin wuxuu la hadlayaa qofkan dhar gaduudanka, dharkan dharka gaduudan, dharka casaanka isku hadlaya. Midkaan dharka gaduudan wato wuxuu la hadlayaa qofka kale. Okay, qofka kale ee inta laptopka isticmaalayay aa loo baahan yahay. Qofka laptopka isticmaalaya waxaa ku keeni kartaa. Hadda waxaa ii dooran waa midkaan dharka gaduudan, waa kasoo tagaya. Markaan kan waa isaxan yahay, waxaa imaanayaa kan dhexe. Haddana waxaa rabaa inaan ka cuno qaybtan, aan ka daboolo si uu usoo muuqdo midka laptopka isticmaalayo. Okay, kan dhexa dooranaa.
Kadib waxaad sameynaya sida hadda aad sameeyey le sameynaa. Waxaa imaan doonaa video effects, waaba joogaa hadda cookie cutter defaultigan soo qabsanaa, waa dul saarayaa. Kanna wuxuu ku aadan yahay centerka, waa guwaabin circle waa sida ku muuqata. Marka waxaa rabnaa inuu ahaado square, centerku yaala, centerka looma baahna. Before centerka la gaarin, cadaanka frameka borderka ka bixi, borderka sidaas oo u bixinaa sida kii hore aad sameys camal ay sameynaysaa. Kadib centerka imow, waxay hoos usoo deg. Haddaa kaas waxaa u bixina dhinacaas midigta, marka kan waxaa usoo jiidaysaa dhinacan dhexda ah, yacni si ma aragtay uu usoo muuqdo ka laptopka. Waa ujeedaa maho? Okay, sida ku muuqata hadda waxaa ku jiro frame ku jiro halkan, colorka isma lahan. Marka kan waxaa ugu bixin kartaa, waxaa sameynaysaa featherka isticmaaleysaa. Featherka wuxuu kaa caawinaa linekan uu kaa bixinaa oo afar geesoodka camal ah wuu kaa bixinaa. Marka had kan waxaa sameyneynaa horta ko sizeka qabo, sizeka xoogaa weynay, lineka ilaa kor uu ka aado camal. Markuu intaas aado, sida ku muuqata kan oo laptopka isticmaalaya qeyb aa ka maqan. Marka wax weyn maaha, iska waalin, kan le qabo oo centerka dhinacaas kale u bixi, dhinacaas kale u bixi, intaas ku okay. Markaad waxaa u baahan tahay inaad bixisid linekan, inta line ku jiro falaarta muuska fiiri, linekaas waxaa ku bixinaysaa feather. Feather waa kan, sidaasaa sameynaysaa, waa isku dheelitirmaysaa, waa kaa easy, waa iska xiraa. Kadib had saddexda play aan dhahno, waa saddex arrimeen oo wada fadhiso. Play.
Wax bedel.
Codka iska xiraa, codka mar inaa isticmaali ilaan codka videoga u isticmaali doonaa. Haddaa ujeedaa saddexdooda caadi waaye, wax maaragtay oo maaragtay line ama wax kale ku jiro ma jirto. Intaa kadib markaa samaysatid, waad save garaysanaysaa, haddaa rabtidna color aad sarsaaranaysaa. Marka anikan hadda oo maaragtay videoda kugu diyaariyey color ayaa saarsaaran, colorada anaa diyaariyey. Taasna iyadana waxaa laga yaabaa in waqti badan ay igu qaadato, mar inaa muuqaalka ku daaho. Haddaba waa daahay, laakiin waxaa raba inaa idinka idin tuso. Intaas kadib waxaa sameynaysaa hadda mathalan aad videoga haddaad sidaan ku save garaysid, waxaa laga yaabaa bilowga hore inuu madow ahaado oo mugdi uu kusoo galo, sababtoo ah intaan aa ujeedid, halkaan aa ujeedid waa video booskiisa. Hadda hadaa play dhaho, durationka waa socdaa, ujeedaa daqiiqadaha sakimada way socotaa, laakiin still muuqaal ma arkaysid ilaa halkan laga soo gaaro, muuqaalka soo geli doonaa. Marka tan se iskaga badbaadinaa, waxaad sameynaysaa, waxaad dooranaysaa videoyaalka meesha ku yaal dhammaana dooranaysaa. Sidee ku dooranaysaa? Select all, waxaad taabanaysaa Control A, haddaa maaragtay Mac isticmaalaysidna Command A, kadib si automatiga ku select garaysmayaan. Mid kamid ah qabanaysaa, bilowgaa geenaysaa, markaas kadib waa ka degaysaa. Hadda hadaa gadaal culisid, aa play dhahdid, muuqaalka hor ka bilaabanaa. Waa kaa armaheenayaal oo sheekeysanooyin. Okay, markaa rabtid inaad save garaysatid, file ayaa dhehaysaa, save as haddaa dhahdid. Sorry, computerka activate window igu rabaa, ilaa ilaabe. Okay, go settings, close, save as aa dhehaysaa, kadib magaca baxsanaysaa. Arrimahena la ogeedeen maho, arrimaheenayaal aan ka dhigtayba. Intaas waa kaftan. Projectigaa save garaysaa, kan waa projectiga save garee. Haddii aa u baahatid inaa bir aa wax ka bedeshid, save aa dhehaysaa. Hadda midka hadda aad save garaysa muuqaal ahaan maaragtay ma u play garaysa maayo, sababtoo waa project ahaan. Marka muuqaal ahaan markaa Sony Vegas aa maaragtay save garaynaysid, waxaa la dhahaa rendering. Render waa kan, kana la yihahdaa render as, kaasaa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku siin doonaa optiono badan, MP4, MP3, cod ahaan haddaa ka rabto, AVI, Windows Media Video, WMV, yacni waxyaaba badan uu ku siinaa. Marka ani badanaa waxaan isticmaalaa muuqaalada maaragtay oo aadka u fiican markaa rabtid inaad YouTube aa gelisid, marka la isticmaalayo Sony Vegas, kana taabanaysaa main concept AVC AAC, kadib hoos ayaad degaysaa, internet HD 1080p, kan ayaa ku dooranaysaa. Kadib halkaas magaca maaragta projectiga aan ku qorto waa ka arrimaheynaya, la daarabta ka bedeli kartaa. Kadib render ayaa taabanaysaa. Render markaa taabatid, wuxuu ku siinayaa maaragtay loading uu maaragtay kan uu buuxinayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhaqsato, mararka qaar inay daahdo, taasna waxay ku xiran tahay dhaqsaha computerkaaga. Markuu kan 100% uu geeyo, muuqaalkaaga waa daawan kartaa. Open folder aad dhehaysaa, folderkaa ku save garaysato ku geenaa. Haddii kalena open intaas si toos ugu dhigi kartaa. Saasaa muuqaalkaaga ku haysataa.
Markuu 100 gaaro waa haystaa videogaaga.
Waa kaa, sidaasaa loo sameeyaa. Fudeed waa aaday u fududahay, anigu ay fududahay, adigana way ku fududahay haddii maaragtay aad waqti ku bixisid. Muuqaalkan waxaan ugu talgalay dadka qaar ee raba ee xiiseenaya video editingka, especially videoyaalka aniga aan sameeyo. Dad badan waa aragtay oo weydiinayaan nabar natus qaabka videoyaalka u edit garaysid. Marka kan wuxuu kamid yahay dalab kamid ah dalabaadkiina, ma ahan kuligiina keliya, inta maaragtay badanaa isoo weydiiya. Sidoo kale muuqaalkan waxaa usoo duubay waa dartiina. Dartiin markaa idin dhahay, ma ahan dhammaantiin inaad tihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ka helaan, qaarkiinaan ay ka helin. Waxaa usoo duubay inta maaragta xiiseynaysa qaabka aniga videoga u edit gareeyo. Sidoo kale ma ahan keliya qaab noocan ah, waxaa jirta qaabo badan ah videoga u edit gareysto, qaabo badan maaragtay, sida kalarada u saaro, sida maaragtay xitaa maaragtay kaamerooyinka u kala xirto, waxyaabo badan oo ku saabsan qaababka u edit gareeyo. Insha Allah waa idin soo maqanaa, waa idin soo wadaa. Isku day inaad ku xirnaatid channelkaas Hagio Studio. Channelkaas waxaa ugu talgalay wixii tutorial ah oo cashiro editing, Photoshop hadday noqoto, videography, wax walba ku saabsan editing inaan halkaas maaragtay insha Allah aan ugu talgalay idinkugu soo bandhigi doono. Channelkaas hore u sameeyey koley videoyaal kale hore uga hadla way jirtay. Channelkaas hadda waxaa ku jirto saddex video. Saddexdaas video waa arkay commentskood, waa akhrisay. Dad badan maasha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin, waa dhiirigelisaan. Anigana idinku waxaan idinkugu dhiirigelinayaa hadafkaaga lazy ha ku noqonin, dadaala wuu gaaraa. Channelkaas Hagio Studio subscribe saar, ku xirnow haddaa u baahan tahay video editing. Channelkan hadda maaragtay isticmaalayo ma ugu talgelin inaa maaragtay aan kusoo bandhigo qaababka videoga edit gareeyo, laakiin haddaa u baahatid waxyaabo kale editing ku saabsan, halkaas insha Allah. Intana wixii brrrr iskugu mahaynaa. Waa rajeynaa inaad maaragtay muuqaalkan ku raaxaysatay oo aad wax badan ka fahantay. Saddex arrimaheenayaal halaa dhib ku qabna, saddex inteen geeyna bisinka. Si kastoo ahaataba, waa kumaadsantahay daawashada muuqaalka daawata. Insha Allah dhammaantiin waxaad rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reenreen, cimri dheer iyo cibaado suban adiga ku darso. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Wax ma hilmaamuya, waa ogahay. Waqtigaaga ka faa'iidayso.